Hadda masaajidadii qof tagaa lalayahay, majaalista cilmiga qof tago ayaa lalayahay. Waagii hore waa loo safri jiraba. Hadda majaalista iyadoo lagu aqrinayo tafsiirka Qur'aanka, hal cunug oo daalibul cilmiga ma ku arkaysid.
Waxaa arkaysa waalid iyo ilmihiisa oo aan iska warqabin. Hadda gabdho badan ah waxay ka guureen guryahooda, ka guureen sababa la xiriira baraha bulshada. Maxaa yeelay TikTok ay caan ka noqotay ama Facebook ay caan ka noqotay ama Snapchat, waxa waa xaafadoodii way ka soo guureen.
TikTok laga isticmaalay Jaynaha waa science project waaye, Kenya oo kale ma aha. Wax walba markii malaawaal laga dhigo, waxaa soo baxaya marka arday aan hufnayn, qiimo badan aan lahayn, academic performancegiis aad u hooseeyo oo waxba aan baran karin. Arday noocaasaa soo baxaya. Waxay yidhaahdaan qofka caqligiisa iyo niyaddiisa wax ku jira ayaa carabkiisa u kala dhammaa. Hadba marka qofka wuxuu asaga arkaayo iyo wuxuu asaga samaynayo, hadalladuu dhegaysanayo unbaa ka soo maaxda.
Dhibaatada ugu weyn ee caruurta Soomaaliyeed ama caruurta jiilkan jirto haysato waa mobeelka. Waa mobeelka marka wax walbuu ka reebay, aqoontii oo ka reebay, wuxuu ka reebay dadkii la falgalkii oo ka reebay.
Hadda waxaan ogahay macallin cunugiisu waa macallin dugsi qur'aana aad u wanaagsan. Cunugiisa mobeelku TikTok isticmaalaa, I think 200 oo keliya wataa. Aaday isku dhibeen, aaday isku dhibeen. Mobeelkan dhaaf, mobeelkan dhaaf, mobeelkan dhaaf, rafaad, culays. Cunugii isaga ma aha. Wuxuu leeyahay aabbahay wuxuu ii diidan yahay, horumarkeyga ku xun yahay, uu leeyahay horumarkeyga ku xun yahay aabbahay. Wuxuu rabaa, uu leeyahay, aabbahay inaan keliya aan noqdo majaalis cilmi inaan tago yara hadda kadib inaan kitaab qaato rabaa, kitaab maa ka gaara aniga dadkii famous aan noqdo, ummaddii inaan ku biiraa rabaa. Wuxuu u arkaa oo keliya hadda masaajidadii qof tagaa lalayahay, majaalista cilmigii qof tago ayaa lalayahay. Waagii hore waa loo safri jiraba. Hadda majaalista iyadoo lagu aqrinayo tafsiirka Qur'aanka, hal cunug oo daalibul cilmiga ma ku arkaysid. Waxaa jooga afar qofoodaa fadhiya, shiiqa asagoo fadhiyo. Meelaha diintii kitaabadii qofoo jooga ma laha, laakiin baraha bulshada marka la yidhaahdo saameynay ku leedahay.
Gabadha wiilka isla nool waxay ku saamoobayaan muuqaalada ay arkaan. Gabadha waxay rabtaa qof macnaha jilaa ah, muuqaalkiisa iyo qaabka uu dhaqmaayo iyo ama musalsal haddoo jiraayo ama wax uu asaga macnaha aan reality ahayn oo laakiin fake ah oo samaynayo, ee intay ku qanacdo ee waxay ka raadinaya qofka isaga lamaanaha la ahaa ee ka raadinaya qoyska.
Dadka inta badan mobeelka isticmaala in ka badan 5 saacadood ay isticmaala inay yihiin kuwa ugu khatarta badan dhanka maskaxda marka loo eego. Qoyska inay kala tagay sababtaa, dayacaa imaado, caafimaad daraa imaado, nolosha oo markaa isfahanka bulshada qofkaas kala dhexeeyana ayna yaraato ayaa saameyn badan ka dhalanayso. Mar walba waxaa muhiim ah in xoogga la saaro barnaamijkan ama saameynta ka dhalan karta in qofkan uu isticmaalo mobeelka iyo xiriirka bulshada guud marka loo eego inuu ku milmo iyo shakhsiyadiisa saameynta ka dhalan karta maxaa waaye. Waxaa ugu weyn laba qodob. Labada qodob waxay kala tahay: qodobka koowaad, qofkaas inuu u fahmo oo keliya noloshiisa inay ku kooban tahay mobeelka.
Waxyaabaha marka hadda dhaqan xumada keenay naftirkooda oo baraha bulshada ayaantan ku faafsanaa, oo cunug yar oo 8 jir meelahaas ah iyo gabar walaashiisa iyo waxa ay samaynayeen oo kale, waa wax ay ka arkeen macnaha shaashadaha ay ka arkeen. Waa ciyaalka waxay arkaan macnaha inay xun yihiin ma oga ayaga, waxay isku dayayaan inay tijaabiyaan isku dayayaan. Musaarica hadduu arko, waxaa laga yaaba cunug ka yaraa inuu ku tijaabiyo oo dhulka la galo oo ama dhibaato u gaarsiiyo ama uu ceejiyaba. Marka waxyaabahaas oo dhanna waxay ka dhalanaya waxa wuxuu arkaya cunugan inuu baraatik u bedelo rabaa, caqli ku filanna ma lahan. Marka waalidkii hagi lahaana waa waxa waaye duruufa iska haysto, ama shaqay ku maqan yihiin, ama waxbarashadoodii ka fikirayaan, ama waxyaabay la daalaadhacayaan. Marka inta yarta mobeelkaas laga celin karo in laga celiyo, laga xakameeyo.
Hadda baraha bulshada waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah in caadi laga dhigto wax loo yaqaano sex frustrationka ama walaaca jinsiyeed. Waxaa in caadi loo sameeyo. Waxaa arkaysaa hooyo aabbe isqabo, dacwadoodii ay waxay keenayaan baraha bulshada, waxay ka sheekeynayaan qaabka ay u xaaji guteen ay ka sheekeynayaan. Akhlaaqiyaadka nolosha diinigaahna way ka hor imaanaysaa. Qolo kale waxay leedahay qaab qabyaaladii qeybay ka tahay.
Ilmo jiro 4 sano, 3 sano ilaa 5 sano jiro oo af Soomaaliga aan xataa si fiican u aqoonin. Sabab kalena ma ahan, waa inta badan waxay ku foogan yihiin mobeelka ku foogan yihiin. Waxaa laga yaabaa ereye English inay isticmaalayaan marmarka qaar, marmarka qaar inay Carabi isticmaalayaan, marmarka qaar af ay macnaha ku badan yihiin inay isticmaalayaan. Waxa kale oo saameyn oo ku yeelana dhaqanka oo saameyn ku yeelana. Waxaa arkaysaa caruur badan oo daawado YouTube-ka oo maantay waxaa laga yaabaa yaqaano waxaa loo yaqaano Shiva iyo oo macnaha hero macnaha qofkaas u arka Shiva hero u arka oo iska dhigdhigayo, oo qaarkood ay u jajabeen ayagoo macnaha matalaya oo inay sariirta ka soo boodaan yah, Jajab ku dhacay, dhibaato ku dhacday. Marka maskax jireed iyo maskax, macnaha xanuun maskaxeed iyo xanuun jireed iyo xanuun xiriireed intaba way ka dhalanayaan, waana saameynayaan.
Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah masaalooyinka marka hadda imtixaanka la galo oo kale, ardaydu marka laga qaadayo oo loola weydiiyo mas'alo critical ah, marka la weydiiyo heesooyinay ku qoraayaan, jawaabaha heesay ku qoraayaan. Waxaa laga yaabaa in hees caadiya rap ay ku qoraayaan. Qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan waxba soo qorinba, haddaa weydiisan wax walba ay ku sheegayaan, aysan diinigii iyo asaasiyaadkii xitaa aysan garanaynin, taasoo marka sabab u noqotay ardayga Soomaaliyeed hankii uu lahaa iyo hamigii uu lahaa inuu aad u.